Bismi illaahi araxmaani iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Walaalayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa insha Allahu tacaala xadiid aada iyo aada u cajiib ah oo arrimo badan oo arrimaheena diinta ka mid a na xusiisinaya. Mar kastaba qofka muuminka ahi wuxuu u baahan yahay in Ilaahay la xusiisiyo si sida xaaladda ugu fiican uu ugu sugnaado. Haddii aanan Ilaahay isxusiisin, xaaladeennu faraha ayay ka baxaysaa, sidii xoolihii oo kale ayaan noqonaynaa. Xadiid saxiixa oo Imaamu Muslim kitaabkiisa saxiixa uu ku warinayo ayuu wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: halaahatun laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. U fiirsa xadiidkaas. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, saddex qof Ilaahay lama hadli doono maalinka qiyaamo. Hadda hadalka Ilaahay qof kasta wuu la hadli doonaa, laakiin hadal naxariis ah Ilaahay kulama hadli doono. Ilaahayna ma eegi doono ama ma fiiri doono, fiiro naxariis ah kuma fiiri doono. Ilaahayna dembigooda kama dahiri doono, cadaab weynna way leeyihiin. U fiirso, waa afar shay. Ilaahay kalaam naxariisa kulama hadlayo, Ilaahay nadro ama fiiro naxariisa kuma fiirinayo, Ilaahay dembigooda kama dahirayo, cadaab weynna waa leeyihiin uu yidhi. Xadiidkaas afar saddex jeeruu nabigu akhriyay calayhi salaatu wasalaam, isagoo leh: halaahatun laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Saddex qof Ilaahay lama hadli doono maalinka qiyaamo, Ilaahay ma eegi doono, Ilaahay ma dahiri doono, cadaab weynna waa leeyihiin. Markii sidaas saddex jeer uu nabigu u yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo uu saddex jeer nabigu ku celiyey, ayaa Abudaru Alkhafaari, Allaha ka raali noqdo, oo nabiga la jooga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: khaabuu wa khasiruu, man hum yaa rasuula Allah? Waa hoogeenoo ba'een, waa khasaareen, ee waa kuwa ma rasuulka Ilaahay? Hadda mar haddii la sheego dad khasaaro khatar ku jira, waa in la weydiiyey si aad u ogaatid xaalkaaga inaad ka mid tahay iyo in kale. Markas qof kasta oo muumin ah, markii diintu ay sheegto wax fiican, waa inuu iska fiiriyaa waxaas fiican inuu ku jiro. Haddii diintu wax ay reebtay uu maqlana, waa inuu iska fiiriyaa waxaas xun inuu ku jiro, markaasna uu ku dhaqmaa shareecada Islaamka. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxaan u baahannahay aakhire iyo adduun kama tegin, waa noo caddeeyey. Annaga inaan ku dhaqanno bisa nala kaga baahan yahay, inaan baranno oo ku dhaqanno. Waa xadiid saxiixu Muslim. Rasuulka Ilaahay, raggaasi waa hoogeen oo ba'eena waa kuwa ma uu yidhi? Waa dad hoogoo ba'ay, waa kuwa ma kuwaas? Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saddexdan qof qof kastoo iska fiiri: almusbil waalmannaan waalmunafiqu silcatahu bilxalifi alkaadib. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, kan ugu horeeya waa almusbil. Almusbil waa kuma? Waa qof mid oo dhalinyaradu ay u badan yihiin, waa qofka maradiisa jiida, oo ragga qofkii maradiisa anqawyada ama kacbaynka inta ka hoos marta jiida, asagoo kibir iyo faan ola jeeda ee aysan ka dhacayn, qofkaas dembi weynuu leeyahay. Maalinka qiyaamana Ilaahay lama hadlayo hadal naxariisa, Ilaahay naxariis kuma eegayo, Ilaahay dembigiisa kama dhaafayo, cadaab weynna waa leeyahay. Almusbiluu yidhi, qofka maradiisa jiida. Haa, waa ragga oo maradii cagaha, macnaha meesha anqawyada ka hoos ku jiida, kibir iyo shaafeertan iyo xaraga kibir ayadoo ka tahay ee aysan inta xirteen mathalan ka dhacayn. Marka aan iska fiirino, oo weliba gaar ahaan dhalinyarada.
Ha iska fiiriyeen. Waxaa laga yaabaa maantay waaba dhaaftaba qurbaha iyo markii la joogo inta surweelkii meeshii laga xiro jiray laga soo dejiyo ee sinihii ka hoos laga xirtay, in oo qofkii isagoo moodisinaha in laga burburiyo uu soconayo, maradiina hoos iska jiitamayso. Waa khatar walaalayaal. Qofkii Ilaahay raalli ahaanshihiisa raba ha ku daydo hadalka rasuulka, ha qaato. Qofkaan Ilaahay ridahiisa rabinna dadka xuxun iyo reer galbeedka kuwooda sii liita weliba aasaas u dhaqmee ha ku daysado. Waa qofka koowaad. Muxuu noqday? Almusbil, qofkii maradiisa jiidah wey oo raggay ku goonita. Gabadhuhu cagahooda inay asturaan waaba waajibba. Kan labaad walmannaan, waa midka manad sheegashada badan. Qofuu wax yar siinaya, markaasuu wuxuu leeyahay waxaasan siiyey, waxaasan bixiyey. Ama marka uu arko wuxuu leeyahay waxaas waa aniga ku siiyey waxaas. Qofka wixii uu bixiye ku manad sheegta, Ilaahay wuxuu sameeya waa ku manad sheega karaa, rasuulku waa ku manad sheega karaa, waalidku waa ku manad sheega karaa, macallinku waa ku manad sheega karaa, laakiin inta kale maya. Maxaa yeele Ilaahay qur-aanka waxaasaa idin siiyey, rasuulku waxaasaa idin baray, idin hagay, Ilaahay inkuu kinac. Waalidku sidoo kale waa dad xuquuq weyn kuwaas kuu galay, laakiin aduu sadaqa yaraa bixisay, markaasaa leedahay waxaasaan sameeyey, soo waxaas kuuma yeelin, soo waxaas kuuma tarin, soo aniga wax. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Ilahay leeyahay dadka alla rumeeyayow, sadaqadiina ha burinina, sadaqooyinkiina ha burinino, manad sheegasho iyo dhib ha ku burinina. Oo qofkii aad dhibtaan, ilaa qofkii markaad tiraa hadba waxaasaan ku siiyey, waad dhibaysaa iyo manad sheegasho. Marka shaydaanku cadow weeye. Qofkii muuminkaha naftiisu la dagaalamaya, waxbuu bixinayaa, laakiin shaydaan ma ogola waxaasi inay kuusii mira bixiyaan. Beertaas aakhirood abuuratay inay kuusii joogto shaydaan ma ogola. Muxuu samaynayaa? Inuu kaa buriyu rabo. Markaas wuxuu ku leeyahay sheeg sadaqadaada, ha lagu ogaada inaad fiican tahay, dadku ha ku ammaaneen dadka agtooda aad. Hadda waa xusiisanaa xadiidkii dheeraayo dadkii la keenayay maalinka qiyaama, waxaa ka mid ahaa qof sadaqa badnaayo, waddo kasta wax ku bixinaya, waddo kastoo khayr wax ku bixiyey. Markii la keenaa Ilahay leeyay maxaad sadaqadaada ula jeeda? Markaasuu ley Ilahu adiga dartaa ula jeeda. Markaasaa Ilahay leeyay maya, waxaad ula jeeda inay dadku ku yidhaahdaan waa jawaad, waa sakhi, waa faxal, waa deeqsi in lagu yidhaahdo, waana lagu yiri naarta u jiidaa Ilahay leeyahay. Marka qofkii hadduu Ilaahay wax ka rabo dadka xaggooda wax kama fiiriyo, laakiin qofka hadduu dadka xaggooda wax ka raadiyo, mansilo iyo jago iyo xil iyo magac hadduu ka raadiyo, Ilahay agtiis wax kama helo. Laa takun cinda almuhaymini manzilan in kunta tatlubu cinda alkhalqi manzilan. Intaad dadka agtooda magac iyo boos iyo jago iyo ka raadinaysid, haa, waxa weeye Ilaahay agtiisa kama helaysid. Ha, waxa weeye waa ay kasii macnaha manad sheegashadu istustus waa kasii duwanta, oo waxay uga duwan tahay istustuska. Istustuska cibaadadii markaad samaynaysidaad istustus samaynaysaa, oo waa arriya aleera istustuska. Laakiin tan waxa weeye adiga oo caadiya oo wixii hore u bixiyey aad qofkii markaa aragtid, waxaa laga yaaba inaad tiraahdid adoo xataa kaligaa asaga keligiisa ku dhihi kartaa waxaasoo kuma sin, soo waxaas kuu qaban. Manad sheegashaa leeraa wixiid qofka ku manad sheegato oo hadba xusiisidid. Ha, laakiin istustusku waxa weeye arriya wey. Tanna waa almani, tanna waa arriya. Oo manigu waxa weeye markaas wixiiad qofka xusiisinayda ood hadba leedahay saasaan kuu qabtay, saasaan kuu qabtay. Istustusku waxa weye marka horood bixinaysid waxaa is leedahay ha lagu arko, ha lagu maqlo. Marka dhinacna waa iskaga dhow yihiin, dhinacna waa iskaga dhow yihiin. Oo haddaad dad u sheegayso oo leedahay waxaasaan qofkaan soo aniga waxaas ku siiyey dadka hortooda, istustus waa soo geli kartaa marka ayana. Marka waa midaas shaydaanku marka maadaama uusan noo ogolayn in aan khayr kaydsanno, wuxuu isku dayaa wixii aan bixina inuu naga burburiyo. Markaasuu kuleeyahay sheeg waxaan sheeg, ha lagu ogaado. Waxaa la yidhaahdaa qiso cajiiba, nin Masriya wuxuu soomanaa 20 sano soon qarsoon soomana. 20 sanuu Ilaahay dartiis u soomaya. Markii Ramadaan aysa ahayn xataa waa sooman yahay.
Laakiin Ilaahay dartiisu u soomaya. Markaasaa hadda dadka Ilaahay dartiis u sooma ayagoon cidna ogeyn, diiwaan gooniyaha iyo ajar gooniyay leeyihiin. Marka 20 sano markii uu ninkaasi soomayo cidna aysa ogeyn, maalinkii dambe waxaa la yidhi shaydaan usoo qasdoo yiri, alla ilaha ninkaas diiwaankaa sare kasoo tir, ajarkiisu ha soo gaabto, ha la ogaado soonkiisa, booskaa sare kasoo deji. Markaasuu u yimidaa la yidhi inta qof caadiya iska soo dhigay. Markaasuu wax wuxuu ka gatay, ii baaguu yiri, suu u baagay. Markuu u baagoo lacagtii siiyuu yiri, ii badi. Markaasuu u badiyey. Markaasuu haddana wax dheeraada ka dalbo yiri, war iisii badi. Markaasu, war waa kuu badiyey soo. Markaasuu yiri, war wax khayra ma lihide mana wanaagsanide, ii badi waxaan. Ninkii miskiinkaha waa xanaaqay. Markaasuu yiri, aniga miyaa ilaada wax khayra ma lihid, anigoo 20 sano Ilaahay dartiisa u soomanaa soon qarsoodiih. Allahu akbar. U fiirsa, shaydaan intaasuu ka rabay in la ogaado qarsoodigaas uu kasoo saaro. Bas waa iska dhaqaaq bas uu yiri. Marka shaydaan nooma ogola khayr inaan inta samaysano aan khayrkaas ka leexano noo joogo, siyuu nooga burina. Marka taasna aan iska fiirino. Qof kastow oo muuminoo wax waa bixisaa, laakiin waxa aad bixinaysid shaydaan waa ku daba joogaa, ku dadaal inaad ka guulaysatid. Midda saddexaad waxa weeye, midda saddexaad ganacsataday ku gaarta, ganacsatadu inay dhagaystaan weeye tan. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waalmunafiqu silcatahu bilxalifi alkaadib. Waa qofka badeecadiisa socodsiiya dhaar beena ku socodsiiya. Adiga markii aad ganacsanaysid inaad wixii sheegtay qiimaha aa kasoo bixisay, inaad tiraahday intaanaan kusoo gatay, inaad maaragtay qofkii mathalan shaygan haddaa 100 kasoo bixiday, hadda 100 aan iska leeyahay hadda, maxaa yeele dadku meele isku mida ma joogaan, kasoo qaad $100 ba dollar dadku shaygan $100 aad kasoo bixisay. Qofaa ku yimid, markaasuu ku yidhi shaygan iga sii 90. Markaasaa tiri shaygan 90 ma joogo, marka aniga lafihiisiiba ma ahan, waxa weeye 110aan kaa siinaya. Sidaas waa caadi, laakiin 110aan kaa siinaya haa tiri. Qofkii a waxaa ku tiri kugu yiri maya 105aan dhiibaya. Markaase war wallaahi 105 anigaba iima joogo, adigana 100aa kasoo bixida. Shay kasta waxaa leeay wallaahi 110 iima joogo, ka badanaa rabtaa inaa ged. Marka waxaa laguu diidayaa adiga dhaar beena badeecadaada ha ku socodsiin. Shaygii haddii aad intii uu ahaad sheegaysid oo dhaartaada ay ku salaysantahay, maada dambaabin, ama inta wax ka yar lagu yiri aad sheegaysood leeda iima joogo, laakiin wixii uu joogay wax ka badan ayadoo la marayo, soo 100 joogay haddaad tiraa wallahi 105 anigaba iguma fadhiyo, wallahi 110 anigaba iguma fadhiyo, wallahi 101 anigaba iguma fadhiyo, taas wax way khatar waaye, waa dembiyada waaweyn. Waalmunafiqu silcatahu bilxalifi alkaadib. Badeecadaada sidii kale u socodsii kartid u socodsii, laakiin dhaar beenaha ku socodsii. Dhaar beena maxaa yeelay dembi weyn ayay noqonaysaa. Waa xadiis saxiixu Muslima uu nabigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Qofka saddexaad waxa weye qofka badeecadiisa, dhar ha ahaado, raashin ha ahaado, wixii adugu uu gadayo dhan ku socodsiinaya dhaar been ah. Waa xadiis saxiixu Muslima. Marka aan iska ilaalina taas. Taas waxay ku khaas tahay ganacsatada, maxaa yeelay xadiidkii saxiixa nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, labada qof markay wax kala gadanayaan hadday ceebahoo isu sheegaan oo isku run sheegaan, Ilaahay waa u barakeeya, adigana lacagtii Alla kuu barakeynaya, isagana wuxuu qaata Alla u barakeynaya. Laakiin haddaan laga run sheegin ama la isu qariyo, waxa weeye barakadii beecaa tegaysa, dhaartii beena markii lagu gada barakadiyaa tegaysa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala hana toosiyo dhammaanteen, ganacsatada Allaha noo toosiyo, culummada Allaha noo toosiyo, hogaanka Allaha noo toosiyo, dhammaanteen Allaha na toosiyo. Waxaan sheegaynana Ilaahay dartiisa Allah ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.